Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena Beder Academy meel walba oo aad joogtaan. Maantana waxaan idin haynaa muuqaal kale ee ku saabsan imtixaanka physicska ee la galay sanadii 2024. Marka imtixaankana wuxuu soconayay waa 2 hours, waa 2 saac. Marka walaalayaal, inkastoo haddana uu codka iga xiran yahay, uu hergeb yahayo, haddana insha Allah waan wadaynaa. Marka ila socda. Part one: choose, dooro, the correct answer, jawaabta saxda dooro. Waxaana lagu saxaa 40 marks, waa 40 dhibcood. Su-aasha koowaad: For Hooke's law, force is proportional to. Qaanuunka maxaa la dhahay Hooke wuxuu dhanka xoog marka la fiiriyo proportional wuxuu ku yahay waxaa lagu dhahay. Marka jawaabta saxda ah waxaan dooranaynaa waa A, displacement. Displacement waa. Su-aasha labaad: which one of the following frequencies is an infrasonic vibration? Kuwan soo socdo keeba ah lagu dhahay, maxaa la dhahay, frequencies ee frequency ah infrasonic vibration midkeeba ah? Marka waxaan dooranaynaa waa A, below 20 hertz. Su-aasha saddexaad: the below four springs are stretched as noted in the diagram. Which mass oscillates with highest frequency? Kuwaana hoose ee maxaa la dhahay spring sida hoose lagu sheegay, midkee maxaa la dhahay culeyskiisa frequency ahaan midkee ugu sareeya lagu dhahay. Marka waxaan dhihinayaa waa mass A, waa jawaabta ayaan dooranaynaa. Su-aasha afraad: an object is placed at focal length of a concave mirror. If the focal length of the mirror is 15 cm, the distance of the image will be, waxay noqon doontaa lagu dhahay. Marka fogaanta u dhexeysa dhanka miraayadda waxaan dhihinaa markaa A. Marka jawaabta waxay noqonaysaa waa A, 7.5 centimeter. Su-aasha shanaad: the type of electricity, cafwan, su-aasha shanaad waxa waaye the SI unit, halbeega SI unit of induced electromotive force is waa lagu dhahay. Marka jawaab saxda ah waxay noqonaysaa waa D, waa D, volt waay, volt. Su-aasha lixaad: the type of electricity produced by a battery, nooca maxaa lahay koronto uu soo saaraya batteriga waa maxaa lagu dhahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka EMF waaye. Su-aasha toddobaad: when we wanted to construct electric circuits, we use symbols to represent the elements of the circuit. Which of the following G represent the symbol of capacitor? Marka jawaabta saxda ah marka waxay noqonaysaa waa B, y B ayaan dooranaynaa. Marka su-aasha sideedaad: array of monochromatic light passing through air is incident on water. Which one of the following will be the same for reflected and refracted ray? Marka jawaabta saxda ah marka waxay noqonaysaa A, B, C, D ayaa lagu siiyey. Jawaab saxda ah waa A, Y, speed y, waa xawaaraha waay. Su-aasha sagaalaad: which one of the following is not correct about the total internal reflection? Kuwan soo socda kee baa ahayn lagu dhahay. Marka internal reflection marka waxaan dhihaynaa jawaabta saxda waxaan dhihaynaa. Su-aasha sagaalaad: which one of the following is not correct about the total internal reflection? Kuwan soo socdo kee baa ahayn aa lagu dhahay Total internal reflection. Marka jawaabtii saxda ah waa D, waa D aan dooranaynaa. Marka su-aasha 10aad, all of the following are properties of gamma rays except. Kuwaan soo socdo astaamaha uu leeyahay lagu dhahay gamma rays marka laga reebo. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa waa D, waa D. Su-aasha 11aad, the diagram below represents, sawirkan hoose wuxuu u taagan yahay ayaa lagu dhahay. Marka waxaa dhihaynaa waa A, regular reflection waay. Su-aasha 12aad, uranium is an isotope which has number of neutrons. Marka inta number iyo neutrons uu qaadanayo uranium ayaa laga rabaa, oo kor u saaran 238, hoosna ay ka wadato 92. Waxaan dhihaynaa 146 waay. Su-aasha 13aad, which of the following materials allow light to pass through them? Kuwaan soo socdo, kuwaan walaxdan soo socto, midkee baa suurtagelinaya lagu dhahay inuu iftiinka ka gudbo? Marka waxaa dhihaynaa waa iron waay. Su-aasha 14aad, a push or pull is termed as. Push iyo oo ama pull waxaa loo yaqaanaa erey ahaan waa force. Waxaa dhihaynaa waa A. Su-aasha 15aad, the degree of hotness or coldness is known as. Heerka qabowga ama heerka kuleelka waxaa loo yaqaanaa waa B, temperature waay. Su-aasha 16aad, the process of changing substances from solid to liquid. Habka ay walaxda isku bedeleyso adke ayna noqonayso dareere waa melting waay, waa A. The number waa 17, the number of waves in the diagram below are. Inta wave ee ku jirta sawirkan hoose waa, waxaan dhihaynaa marka waa 2.5 waa 2.5, waa B, waa B ayaan dooranaynaa. Su-aasha 18aad ayaanu gudbaynaa, the best transmitter medium of sound is. Transmitterka maxaa la ugu fiican oo dhexdhexaadka ah waxa waaye lagu dhahay. Marka waxaan dhahaynaa waa A, waa solid. Su-aasha 19aad, a convex lens of focal length is in contact with a concave lens of the same focal length. What will be equivalent to the focal length of the combination? Marka waxaa lagu dhahay jawaabta saxda ah marka waxay noqonaysaa 2F y 2F waa B y waa B 2F. Su-aasha ugu dambeysa ee qaybta goobigelinta waa, which one of the following figures show a uniform motion? Kuwan soo socda midkee ah lagu dhahay uniform motion? Marka jawaabta saxda ah waa A, waa A aan dooranaynaa, waa distance dhinaca ku qoran, intan waa time, A aan dooranaynaa. Haddii halkan walaal aad soo gaartay, subscribe noo saar channelkeena. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Qaybtan goobgelinta halkaas waan ku gabagabeynay. Marka qaybaha kale noo dhiman mar kale baan soo sharxaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Subscribe noo saara, share iyo comment iyo like maxaa la noo sii raacaya. Waa Beder Academy, waa hoyga waxbarashada dalka iyo dibadda. Soo dhawaada, soo dhawaada.